Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah iska horimaad xooggan oo saaka ka dhacay xaafadda loo yaqaano Tarabuush ee ka tirsan waaxda Xalane, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ayuu u dhexeeyay dagaalkan? Sidee ayuuse ku bilowday? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog waran ku aadan Shabaabku waxay u muuqdaan kuwa si qoto dheer isugu fidinaya gobolka Hiiraan. Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya si ay kaga jawaabto bahadilkii Kenya ay ku samaysay Soomaalida? Axmed Madoobe oo xariga ka jaray saldhigyo ciidan iyo Maraykanka oo canshuur cusub ku soo rogay lacagaha ay soo diraan xawaaladaha ay ka mid yihiin Soomaalida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkanna like saar. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Iska horimaad u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan boolis militaro, iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad u badan ayaa saaka ka dhacay xaafadda loo yaqaano Tarabuush oo ka tirsan waaxda Xalane ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Sida wararkan ku helnay, iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidanka boolis militaro ay gaareen xaafadda Tarabuush, gaar ahaan dhul la sheegay in dadka degan guryahooda la burburin lahaa, waxaana taasi ka hor yimid ciidamo maleeshiyaad hubaysan ah oo goobta diyaar ku ahaa. Goobjoog ayaa sheegay in iska horimaadka ka dhacay xaafadda Tarbuush uu socdo daqiiqado badan, waxaanuu xusay in ilaa iyo hadda mararka qaarkood la maqlayo rasaas ay isdhaafsanayaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka hubaysan. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay xaafadda ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana aagga labada ciidan ay isku farasaareen ka barakacay qaar ka mid ah dadkii shacabka ee halkaas deganaa. Dhinaca kale, Shabaabku waxay u muuqdaan kuwa si qoto dheer isugu fidinaya gobolka Hiiraan. Maleeshiyada Shabaab ayaa sii wada cisballarinta ay isugu fidinayaan bariga gobolka Hiiraan, taasoo caqabad ku ah howlgalka ciidamada ay ugu diyaargaroobayaan in maleeshiyaadkaas looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Hiiraan. Maleeshiyada Shabaab ayaa Axaddii la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka maleeshiyadaasi ka timid. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in maleeshiyadan ay kasoo ruqaansadeen dhinaca degmada Moqokori oo 7dii bishan ay la wareegeen, halka warar kalena ay sheegayaan inay ka yimaadeen deegaanka Ceeldheere Buraale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan jidka jayga ee u dhexeeya degmooyinka Aadan Yabaal, Ceelbaraf iyo Mahadaay ee gobolkaasi. Maleeshiyadan ay u suurta gashay in ay bilaa dagaal kula wareegaan deegaanka Tardo oo la sheegay inay isaga baxeen ciidanka difaaca shacabka oo sanadihii ugu dambeeyay deganaa. Guddoomiyaha Tardo, Cismaan Xasan Guure, ayaa sheegay in ciidamadu ay xeelo dagaal kaga baxeen deegaankaas, haatanna ay deegaanka ku sugan yihiin, sida uu yidhi, kooxii argagixisada ee dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo Guure uu sheegay inaysan isdhiibi doonin, haddana waxa uu dhanka kale sheegay in dadka reer Tardo oo keliya aysan u babacdhigi karin waxa uu ku sheegay duulaanka argagixisada caalamiga, waxaanuu ku baaqay in dadka gobolka iyo dowladaba ay la yimaadaan qorshe guud oo ay kaga adkaadaan dagaalka Shabaab. Maleeshiyada Shabaabka waxay u muuqdaan kuwa aan sugaynin inta lagu soo weerarayo Moqokori, iyadoo taasi beddelkeedana iyagu wax weerarayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyd ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay degmada Maxaas ayaa isku diyaarinayay sidii ay maleeshiyada kaga saari lahaayeen degmada Moqokori oo dhacda xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabsashada Al-Shabaab ee Tardo ma ahan mid khatar ku ah amniga Maxaas oo qura, waxayse sidoo kale dhibaato amni ku noqon kartaa degmada Jalalaqsi. Markaad eegto, Tardo 45 kilomitir ayay u jirtaa Jalalaqsi. Tardo waa deegaan istaraatiijiya kaasoo muhiim u ah isku socodka Moqokori, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Maxaas. Deegaankan ayaa sidoo kale waxa uu isku xiraa Maxaas iyo Aadan Yabaal.
Ciidanka xoogga dalkii kuwa Macawisleyda ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii 2022 waxay la wareegeen Tardo, kadib markii wax ka badan 10 sano Shabaabku ay ka arriminayeen. Shabaabka ayaa toddobaadkii hore muujiyey inay carqaladeyn karaan amniga magaalada Buulaburde, maadaama kuwoodii qabsada Moqokori ay awoodeen inay furtaan wadada xidhiidhisa Moqokori iyo deegaanka Yasooman oo hoostaga Buulaburde, dhanka kalena ay u furan tahay wadada deegaanka Abuurey oo darislaah deegaanka Jicibow oo saaran jiinka webiga Shabeelle. Jicibow oo dhinacuu ka maro webiga ayaa Shabaabka ka caawinaysa inay isugu socon karaan deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan, iyadoo webiga uu laba daamood u qaybiyey gobolkaasi. Kadib markii Shabaabku ay bartamihii bishii Abriil la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa bilihii Mey iyo Juun waxay culays soo saareen bariga gobolka Hiiraan, iyagoo markaas ka soo galaya jihada degmada Moqokori oo xadla leh Aadan Yabaal. Inkasta oo Shabaabka dhowr jeer lagu jibiyey weeraro ay ku soo qaadeen deegaanada qaar ee hoostaga Moqokori, haddana kama aysan quusan in degmadaas ay qabsadaan. Shabaabku qorshe ayay ka leeyihiin dib ugu soo laabashadooda bariga gobolka Hiiraan, taasoo la xiriirta inay helaan marin ay maleeshiyadooda isugu kala gooshi karaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Shabaabka waxaa la fahamsan yahay inay isha ku hayaan siday ula wareegi lahaayeen degmada Maxaas oo ah dhabbihii ay ku gaari lahaayeen cirifka bari ee gobolka Galgaduud. Haddii Shabaabku ay qabsadaan Maxaas, waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 3 sano kadib uu gurmadkooda gaari karo deegaanada Galmudug, maleeshiyaadkooda Galmudug ku suganna ay gurmado imaan karaan dhinaca Hirshabelle. Ku dhowaad 1000 nin oo Shabaab ah oo aada u hubaysan ayaa la aaminsan yahay in xilligan ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa Tardo, Moqokori, sidoo kale Moqokori ilaa Jicibow. Shabaabka ayaad moodaa in muddo dheer ay hadda sii joogi karaan bariga gobolka Hiiraan haddii ay si toosa gurmadka kaga heli karaan galbeedka gobolkaas oo dhowr sano ay ka arriminayeen, qayb ahaana u furan gobolada koonfureed iyo weliba dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii Shabaabku culayska ay ku hayeen degmada Moqokori, isha ugu weyn ay gurmadka ka helayeen ayaa ahayd degmooyinka Aadan Yabaal iyo Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo si farsamaysan uu ku soo gaarayay gurmadkii kaga imaanayay gobolada koonfureed oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ugu horreeyo, iyagoo kasoo gudbaya wadada howdka ee marta galbeedka degmada Ceelbaraf. Shabaabka ayaa bishii Febraayo 20-keeda waxay bilaabeen in culays weyn ay soo saaraan deegaanada xorta ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanay wax ka yar muddo 2 bilood ay kula wareegeen degmooyinka Ceelbaraf, Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo weliba dhowr iyo toban deegaan oo dhaca bariga gobolkaasi. Shabaabku si ka duwan dowlad goboleedyada kale waxay cududooda isugu keeneen dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ka falcelinaya howlgalkii ballaarnaa ee ciidamada horraantii sanadkan ay ka bilaabeen deegaanada qaar ee Hirshabelle, ujeedkiisuna uu ahaa in maleeshiyaadkaas laga saaro galbeedka Hirshabelle oo sanado badan ay iyagu haysteen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada waxaa hortaalla shaqo adag si ay kaga hortagaan isballaarinta ay Al-Shabaab ka wadaan bariga gobolka Hiiraan, dhulkii ugu dambeeyey ee laga qabsadayna ay dib ugu soo celiyaan gacanta qaranka. Docda kalena, saddex tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga jawaabi kartaa bahdilkii Kenya ay ku samaysay Soomaalida. Siyaasadda Kenya ee la baahiyey, taasoo ku saabsan fiisooyinka laga dhaafay dadka dalalka Afrika, ayaa abuurtay xiisado diblomaasiyadeed oo ka dhashay Geeska Afrika, kadib markii ay caddaatay in Soomaaliya laga reebay qorshahani. Tallaabadan oo Nairobi ay ku tilmaamtay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo loogu furayo xuduudaha Kenya dadka Afrikaanka si kor loogu qaado dalxiiska iyo maalgashiga, ayaa beddelkeeda waxay soo bandhigtay kala qaybsanaan qoto dheer oo dhanka juqraafiga siyaasadeed ay la leedahay deriskeeda dhinaca bari. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya oo sabab ka dhigtay caqabadaha amni ee jira iyo xasilooni darrada ayaa sheegtay in muwaadiniinta Soomaalida ay weli u baahnaan doonaan inay dalbadaan fiisooyinka caadiga, xitaa iyadoo inta kale ee qaaradda ay heli doonaan fududeyn iyadoo loo marayo nidaamka cusub ee ogolaanshaha safarka elektroniga ETA. Muwaadiniinta Soomaalida siyaasaddan waxay uga dhigantaa dharbaaxa siyaasadeed oo leh cawaaqib dhaqaale iyo mid bulsho. Soomaaliya iyo Kenya waxay si rasmiya kaga wada shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka difaaca Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labada dalba waxay bixiyeen qarash weyn oo nafeed iyo dhaqaale si loo suuliyo khatarta argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa Soomaaliya keliya ka dhigtay dal halisa. Dhab ahaantii, wadamo kale ay ka jiraan dagaallo iyo xasilooni darro sida Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa weli loo ogol yahay inay ka faa'iidaystaan nidaamka fududaynta fiisaha Kenya. Arrintan waxay kicisay su'aal adag oo ku saabsan in Soomaaliya aan si cadaalad ahayn loo eedeeyey, iyadoo aan la tixgelin horumarka amni iyo midka dowladnimo ee la gaaray sannadihii u dambeeyey. Go'aankan fiisa diidmada ah waxa uu yimid xilli xiriirka labada dal uu yahay mid muran badan leh. Sanadkii 2021, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ waxay xukuntay kiis muran badeeda ay Soomaaliya Kenya la lahayd, iyadoo badankiis ay ku guulaysatay Soomaaliya. Kenya waxay gebi ahaanba diiday xukunkaas, taasoo sii horisay xiisadda. Inkastoo labada dal tan iyo markaas ay soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, kalsoonidu weli waa mid jilicsan. Dhacdadan ugu dambeysay waxay halis gelinaysaa dib u soo noolaynta xiisadaha xilli iskaashiga gobolka uu muhiim yahay, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay u diyaargaroobayso yareynta ciidamada ATMIS, ay ku dadaalayso inay dib ula midowdo dhaqaalaha gobolka oo ay ku jirto gelitaanka bulshada Bariga Afrika. Kenya waa mid ka mid a saaxiibada ganacsi ee ugu waaweyn Soomaaliya, iyadoo ay si joogta u socdaan badeecooyin, adeegyo iyo dadka kala gudba xuduudaha labada dal. Ganacsiga qaadka oo malaayiin dollar gaaraya sanad walba waxa uu muhiim u yahay beeraleyda Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi waxa ay sidoo kale martigelisaa tobannaan kun oo Soomaaliya, arday, dad bukaan caafimaad u raadsanaya iyo ganacsato badan, kuwaasoo intooda badan degan xaafadda Islii. Bulshadaasi go'aankan fiisaha ma aha mid keliya astaan ah, waxa uu si toosa u saameynaya noloshooda iyo nolol maalmeedkooda. Waxbarashada, safarada caafimaadka iyo silsiladaha sahayda ganacsiga ayuu si weyn u dhibaateyn doonaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee si joogta ugu safra Kenya arrimo waxbarasho, caafimaad iyo ganacsi dartooda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan soo saarin war rasmi ah ay ku cambaaraynayso ama xitaa ay su'aal ku gelinayso go'aanka Kenya. Aamusnaantaasi waxay dhalisay jahawareer iyo caro bulshada dhexdeeda. Qaar ka mid ah falanqayaasha siyaasadeed waxay rumaysan yihiin in aamusnaantu ay tahay mid istaraatiijiya, qayb ka mid ah dadaal diblomaasiyadeed oo si hoose loogu xalinayo arrinta. Si kastaba ahaatee, maqnaanshaha hogaamin muuqata ayaa abuuray meel bannaan oo dhanka doodii shacabka, taasoo keentay dhaleeceen in dowladdu aysan difaacaynin muwaadiniinteeda ama aysan ilaashanayn sharafta qaranka. Si ay si waxtar leh uga jawaabto, Soomaaliya waa inay isku dheelitirtaa diblomaasiyadda iyo ad adeyga. Waxyaabaha istaraatiijiga ee miiska saaran waxaa ka mid ah culays siyaasadeed oo toosa. Soomaaliya waa inay si degdega u raadisaa wadahadal heer sare oo lala yeesha Kenya, iyadoo si rasmiya kaga ashtakoonaysa ka reebista siyaasadda fiisa la'aanta, islamarkaana codsanaysa jadwal cad oo Soomaaliya loogu daraya nidaamkaasi. Wadahadalladaas waa inay xoogga saaraan iskaashiga amniga iyo saameynta taban ay arrintan ku leedahay ganacsiga iyo xiriirka dadweynaha labada dhinac. Labo, joojinta qaadka. Maadaama Soomaaliya ay tahay suuq weyn oo qaadka Kenya loo soo dhoofiyo, dowladda federaalka waxay tixgelin kartaa in si kumeel gaara loo hakiyo dhoofkaas si ay u muujiso siday kaga xun tahay arrinta, islamarkaana culayska loogu saaro beeraleyda iyo ganacsatada Kenyaanka ee ku tiirsan suuqan. Tallaabada saddexaad, adkeynta fiisaha shaqada ee Kenyaanka. Kumanaan Kenyaan ah ayaa ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta, waxbarashada, adeegyada hoteelada iyo hay'adaha gargaarka. Dowladda Soomaaliya waxay kordhin kartaa xayiraadaha ama qiimaha fiisada shaqada ee dadka Kenyaanka, si lamid ah caqabadaha hadda lagu soo rogay Soomaalida. Inkastoo tallaabadan ay u baahnaan doonto feejignaan siaysan u dhaawicin danaha labada dal, haddana waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay tallaabo qaado haddii loo arko in la takooray. Inkastoo siyaasadda fiisaha ee Kenya laga yaabo inay ku salaysan tahay arrimo amni iyo siyaasad gudaha ah, haddana saameynta ay ku yeelanayso gobolka waa mid aan la dafiri karin. Soomaaliya uma aragto arrintan keliya sidii arrin socdaal ee waxay u aragtaa arrin la xiriirta sharaf, madax bannaani iyo sinaan ka dhex jirta bulshada Afrikaanka. Caqabadda hadda hortaalla dowladda federaalka waa sida ay carada dadweyne ugu bedeli karto fursad istaraatiijiya iyo inay ku adkaysato horumarkeeda, ballaariso iskaashigeeda, islamarkaana codkeeda ay ka dhawaajiso si cad oo xoogan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xarigga ka jaray saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ee ciidanka booliska Jubbaland, kadib dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey saldhigga. Saldhiggan cusub oo si casriya loo dhisay ayaa la sheegay inuu bedeli doono saldhiggii hore ee degmada Kismaayo, kaasoo ahaa mid qadiimi ah oo soo jiray muddo ka badan 100 sano, waxaana hadda kadib lagu shaqayn doonaa saldhiggan cusub. Munaasabadda xarigga looga jaray saldhigga cusub ee booliska Kismaayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Kismaayo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xarigga ka jaray dibudhis ballaaran oo iyana lagu sameeyey xarunta qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose oo horay burbur xoogan uu soo gaaray. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa canshuur cusub ku soo rogay lacagaha ay soo diraan xawaaladaha ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuur dhan 3.5% lacagaha ay dibadda u diraan dadka aan Maraykanka u dhalan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay si weyn u saamayso malaayiin qoys oo ku tiirsan xawaaladaha si ay u daboolaan baahiyaha aasaasiga sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sharci lagu magacaabo One Big Beautiful Bill oo uu bishan saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale oo la sheegay inuu sare u qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn kaga dhana jaaliyadaha muhaajiriinta ee Maraykanka ku nool. Macadka horumarka caalamiga CGD ayaa sheegay in canshuurta cusub ay sababi karto in lacagaha loo soo diro wadamada danta yar ay hoos u dhacaan 5.6%, taasoo micnaheedu yahay in wadamada sida Soomaaliya, Mexico, Hindiya iyo Tonga ay lumin karaan balaayiin dollar sanadkii. Sanadkii 2023, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan ayaa dalka waxay usoo xawishay 1.73 bilyan, taasoo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo kuwa biniaadantinimo ee Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale, 40% deeqdii hore kaga imaan jirtay ayaa laga jaray kadib markii USAID ay dhintay in ka badan 60 bilyan guud ahaan dunida. Hay-adaha samafalka sida Oxfam ayaa hore u sheegay in xawaaladuhu ay badbaadiyeen nolosha kumanaan Soomaaliya xilligii abaaraha 2011. Hadda canshuurta cusub waxay toos u saameyn doontaa boqolaal kun oo qoys oo noloshoodu ay ku tiirsantaha lacagtaasi. Wadamada sida Hindiya oo helay 119 bilyan oo xawaalada sanadkii hore ayaa sidoo kale waxay lumin doonaan malaayiin dollar haddii canshuurta la dhaqangeliyo. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: dalalka sida Australia ma dabooli karaan farqiga dhaqaale ee ka dhashay canshuurta Maraykanka? Qaramada Midoobay ayaa ujeedadeedu waxay tahay in la yareeyo qarashaadka xawaala dirista in ka yar 3% marka la gaaro 2030-ka. Haddana tallaabooyinka ugu dambeeya ee Maraykanka ayaa u muuqda kuwa kasoo horjeeda yoolkaasi, iyagoo dhibaato weyn u horseedaya qoysaska danta yar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.